Waxaan rabaa halkan inaan uga hambalyeeyo degmada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, caasimadda gobolka Galgaduud intaas ku haysata, inaan ugu hambalyeeyo guusha aqooneed ee ay gaareen caaway oo 30kii degmo ee tartanka ku jiray ay noqdeen degmada koowaad oo koobkii aqoonta la geeyey. Runtii dadaal xooggan bay muujiyeen. Ma sahlana in lasoo gaaro wareegga u dambeeyo finalka, haddana ma sii sahlana in guusha la qaado. Marka waa idiin hambalyeynayaa. Waxaad muujiseen aqoon, waxaad muujiseen dulqaad iyo isku xirnaan. Waxaan rajeynayaa insha Allahu inaa halkaa koobkaas sanada soo socotana aada difaacataan baan rajeynayaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u hambalyeeyo degmada Gaalkacyo oo ayaguna xarunta gobolka Muduga, oo ayaguna dadaal xooggan muujiyey oo sanadkan maaragtay markii koowaad heerkan soo gaaray. Ayagana runtii waan u mahad celinayaa, waanan u hambalyeynayaa. Waxaad sigteen oo dhibco kooban laydinkaga qaaday caaway ka tartankii muddada dheer soo socday. Marka waa dadaasheen idinka iyo inta idin kaalmaysay iyo dadaalkaad muujiseen intaba waa ku mahadsantihiin, waana dadaasheen.